Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idinlahantiinba saaxiibada qaaliga ah, meel walba dunida daafaheeda iyo dacaladeedaba kaga sugantihiin, soo dhawaada daawadayaal. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay channelku waa channelkeeni, ha lagu soo dhawaado bartan iyada ah. Haddaad naga daawanayso amba aad noo timi, waxaan kaa codsanayaa adoo like-ta noo saarin, please dib ha u noqonin, dhiirigelin bay noo tahay. Subscribe-tan waxaan rajeynayaa waxa inoo hadhay waa 5000, shantaa kunna degdeg inagu gaarsiin doontiin insha Allah bidmillaahi karim, haddii Ilaahay inoo ogolaado. Si walbay haataba, waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkii nabiga caayay sala Allahu caleyhi wasalam, suubanaheena aflagaadada u geystay. Horta social media in badan waa la wadwaday wadwaday wadwaday. Waa jeclaystay inaan kasoo hadlo, laakiin iimay suuragelin. Waqti xaadirkan ay ii suura gashay. Waqtigu Alla qoro ayuunbaa la hadlaa, waqtigu Alla qorana wuxuunbaa la cunaa kowdhe. Marka hadda ay ii suurta gashay inaan kasoo hadlo, maasha Allah tabaarakallah. Welibana waqtiga aan kasoo hadlayo, nasiib wanaag waxa weeye waqti la qabtay oo gacanta lagu hayo. Horta anigu run ahaantii waan daawan jiray wiilkan iyo xaaskiisa, lamaane ay ahaayeen, waan ku xidhnaa, laakiinse run ahaantii anu aad ayaan ula yaabi jiray. Horta wiilka isma naqaano, isku qabiil ma nihin, yacnii ma aqaan qabiilkiisa ciduya ma garan, laakiin nin Soomaaliya inuu yahay ayaan garanayaa. Laakiinse ninka anuu mar hore ayaaban ka shekeynaysa, ninku malaa waa dhimirka waxbaa ka qaldan, because qofka waa dareemi karaysaa wax ka xun yihiin iyo qofka kale, waayo xaaskiisa sida uu social media ugula dhaqmayay ayaan ogaa. Run ahaantii waxaan arkayay muuqaalo oo xaaskiisa uu dabada ka qaniinayo. Run ahaantii maalintii koowaad aan saa u arkay, waxaan ku arkay channelka Maxamed Agshay iyo Shaadi Sharaf oo prank ku sameynaya ayaan arkay. Markii baan ogaaday inuu gabadhan qabo, Hibaaq la leeyahay. Yacni markaasaan yaqiinsaday amba aan xaqiiqsaday ninkan inay wax kaga siiyin amba wax ka qaldan yihiin, because nin Soomaaliya Muslim sheeganaya oo xaaskiisii ku hor qaawan tahay, oo waxaan ku leeyahay waxay doonto timaheedii qaawan yihiin, jirhkeedii qaawan yahay, uu iska qoslayo, iska ag fadhiyo. Markaasaan yaqiinsaday ninkan inaanu caadi ahayn amba xagga maskixiyanka uu yahay. Waxyaabo badan oo maxaa yacni ay ka hadlayeen amba waxyaabo badan ay soo geliyaan markaan u fiirsaday amba aan dhageystayna, yacni waxaan ogaaday ninkan sidiisa banaanba yacni inaanu nin raga amba aanu hayn, waayo ninka ragga ah waa ninka ragga ah ee waxaan ku leeyahay sharafta xaaskiisa ku faana, laakiin ma aha ninka ragga isagoo xaaskiisa challenge la sameynaya inuu ku yiraahdo sii jirta baridan kaa qaniinayay. Waxaasu raganimo ma aha. Runaantii Ilaahay baa inaga soo qabtay ninkaa. Intuu yiri lamaanaan ahay amba waxaan ahay dad lagu daydo lamaano ah, ayuu social media waxay doonaan ay ka sameyn jireen. Ilaahay baana naga soo qabtay, waayo laba qof oo lamaano ah oo YouTube jooga oo oranaya baridan iska qaniinaynaa, dee ma jirto walaal, run baan idiin sheegayaa, ma jirto, manay dhicin. Ilaahay baa markaa ninkaa inaga soo qabtay. Qofka biniaadanka xumaantiisuna, hadduu qofku xun yahay heedhe, xumaantiisu aakhirka way soo gabagabowdaa. Waxaan arkayay gabadhoo lahayd waxaan ahay saaxiibaday baan dhuqdhuuqaan isdhuqdhuuqnay. Markii dambena tiri Maxamed Agshay baa ii dhiibay qisada oo igu yiri caanaad noqotida saandhe. Runaantii horta walaal Agshay waa qof aada u fiican, caqli badan. Keliya qalad buu leeyahay, qaladkaasoo ah inuu maxaa soo geliyo gabadha iyo ninkaa waxaa ku hadlaya, inuu berihiisa bulshada soo geliyo. Horta taasu qalad bay ahayd, aadna waan uga xumaanay haddaan nahay taageerayaasha walaal Agshay. Laakiinse waxaan la yaabay waxay ku hadashay gabadhu amba waxay tiri lesbian ayaan ahay, ninkeediina wuu ag fadhiyaa, wuu qoslayaa, hihihi, muslina uu sheeganayaa, nin wax qabana uu sheeganaya. Marka waxaan u turjuntay anigu inaan ninkan la qaba, inaan ninkan xanuunsanayo, inaanu ninkan caadi ahayn. Xitaa hadaladiisa u fiirso, indhihiisa bal xitaa u fiirsada. Anuu ninka goortaan arkay ninkan inay wax ka xun yihiin dheeroo dhible. Si walbay ahaataba, aduu ninkii imika gacanta ayaa lagu soo qabtay, 10 sano xadhigana waa lagu xukumay. Waa wax aada loogu farxo. Yacnii haddaan iminka tallaabo laga qaban, mid walbaaba wuxuu oranaya xuskayga, maskaxdayda iyo miyirkayga, maankayga muu joogin. Miyirkiisa iyo maankiisa siiyey inuu TikTok kasoo hadlo, miyirkiisa iyo maankiisa siiyey inuu wuxuu doono bartaa kasoo yiraahdo, caqliga geli maysa. Iminkana miyirkayga iyo maankayga muu joogin.
Si walbay haataba, dadka qaar baa aaminsan ina jaaniska layskaga faa'iideysanayo, laakiin anu maba aqaano, aqoonna uma lihi, jaanisna kaga faa'iideysan maayo ee wallaahi. Laakiin isagoo nabigeena sal Allahu alay wasalam aflagaadeynba ka hor ayaan anigu la yaabanaan israadaa, ninkan tolo miyuu yar xanuunsanaya? Maxaa ka qaldan? What's wrong? Maxaa qaldan? Waayo siduu u dhaqmiyaan ka booday anigu, aad baan uga booday, aad baan uga booday. Sidaasay dadna ku taageerayeen, ay subscribe ku siinayeen oo waxaan ku leeyahay markaa walaal, cid walba xun inagu inaga isku socodsiinayna, cid walba wanaagsanna inaga cagta hoosteeda marsiinayna, wax walba xunna inagaa share garaynayna, wax walba wanaagsanna inagaa gadaal u dhiganayna. Anyway, si walba ha ahaato, inagu haddaynu Soomaali nahay, Soomaalidu dad badanaa adduunka waa dadka ugu xun, dadka ugu wanaagsanna weeye, waana dadka ugu caqliga badan, waana dadka ugu caqliga yar. Waayo waxyaabo badan iyo meelo badan marka laga eego, yani waxaad oranaysaa, niyow malaa dadkan malaa maskaxdooda oo malaa gadaal gadaal bay u shaqeynaysaa. Marka maasha Allah tabaarakallah, si wanaagsan baad samayseen. Subscribe haddaa noqoto, YouTube waad kala noqoteen, TikTokta waa la report gareey, hawadaa laga saaray, isagii waa lasoo qabtay. Midda kale waxaan sheegaya xaaskiisan u doodaysa soo hadlaysa, walaalay macaanay, adigu adimadan ku dhaliilaya, because dee waxaan ku leeyahay inta social media keenta leefleefaysa jirkiisa waxaad markaa walaal macaan, isagii balwakaas dabin buu ku dhacay. Gabadh Soomaaliyeed baa tahay, adiguna dib iskugu noqo insha Allah bismillahi karim. Issoo astur, hadallada aad ku hadlaysid u fiirso. Hooyaane baa tiri, ubad baan korsadaa baa tiri. Waxaan rajaynaynaa dib iskugu noqon doonto insha Allah bismillahi karim. Si walbay haataba, waxaan rajeynayaa insha Allah bismillaahi kariim dadkan badan ee iyaguna soo hadlaya, qaylinaya leh, maxaa ahayd, waxbaa sidan, waxbaa caynkana. Walaal macaan, inaga malaa diinta si fiicanba horta haddaynu Soomaalinahay uma haysano. Ilaahay baran jecel, because waxyaabo badan oo inagala xaaraantimeeyaan ku dhaqmayna baa jira. Marka idinkuna dib iskugu noqda. Dadkiina nimanka soo qaylinaya ee waxaan ku leeyahay halkan kasoo ooyaya cabaadayo, bal idinku dib iskugu noqdo idinkuna insha Allah bismillahi karim. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay toobadda ina waafajiyo dhammaanteenba. Wixii xun inuu Ilaahay inaga reebaan rajeynaya, wixii wanaagsanna inuu Ilaahay de waxaan ku leeyahay oo uu inagu hanuuniyo insha Allah bismillahi karim. Wiilkaasna walaalkeena waxaan leenahay u dambaabay, Alla horta ha u dambi dhaafo. Waxaan ku leeyahay wixii sharciga uu dhigayana ha lagu qaado. Hadduu sharcigu dhigayo in la dilo, ha la dilo. Hadduu sharcigu dhigayo in intaasoo sano xadhiga lagu xukumo, ha lagu xukumo. Si walbay haataba insha Allah bismillahi kariim, muuqaalkana insha Allah bismillaahi kariim waxaan rajeynaya inaad waajibkiisa marin doontiin. Soomaali Maxamed hadaatiina inaad dib iskugu noqon doontiin ayaan rajeynayaa. Oo waxaan ku leeyahay xumaantiina guryaha aada la joogtiin iyo qurunkiina iyo qashaabuurkiina iyo waxaan inaad iska daysiin baan rajeynaya insha Allah bismillahi kariim. Alle jidka wanaagsan dhammaantiin ba haynagu rido. Ilaahay wixii xun haynaga qabto, wixii wanaagsanna 150 jeer baan kusoo celinayay, Allah haynagu hanuuniyo. Si walba hata aad iyo aad baad mahadsantihiin. Channelku 100,000 waa ku raftee, 100,000 hala gaarsiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalkan xigeentii ku kulmi doona waxaan kaga tegaya sidaas iyo mac salaama.